Bandhigga ganacsiga Soomaaliyeed waa bandhiggii ugu horreeyey noociisa ee lagu qabto magaalada Muqdisho 30 sano kadib. Waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, shirkado, aqoon-yahano iyo martiraf kale oo lagu casumay. Injineer Cabdisataar Carabo oo ah agaasimaha bandhigga ganacsiga Soomaaliyeed ayaa ugu horeyn daahfuray bandhigga.
Ugu horeyn, waxaan sharaf weyn noo ah inaan maanta daah furno bandhigga ganacsiga Soomaaliyeed. Waxaa timid maalinta aan wada sugaynay, maalin qiimo badan, fikir dheer iyo safar dheer aan usoo galnay. Bilowgii bandhigga ganacsiga Soomaaliyeed waxaan ka soo bilaabnay himiladii 3 sano ka hor, team professional oo kulligood aqoon-yahano ah intuu isku imaadeen ka fikireen sideen ku promote garayn karnaa bandhigga ganacsiga Soomaaliyeed.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa xariga ka jaray, wuxuuna bogaadiyey bandhigga.
Runtii sharaf weyn iyo farxad aan la soo koobi karin iyo rayrayn ayay inoo tahay inaan ka soo qayb galo, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, ka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha intaba, inaan kala soo qayb galo xafladdan sida heerka sare ah loo agaasimay oo aan la soconno si aqooni ku dhisan tahay, si aan lagu degdegin, si aada looga baaraandegay loo soo agaasimay carwadan aan maanta ka qaybgalayno oo xambaarsan qaybo kala duwan. Runtii aad ayaan u soo dhaweynaynaa.
In lala yimaado fikrado ganacsi oo wax ku ool ah ayaa kalinta dhismaha dhaqale ee dalka kaabi karta. Doctor Shariif Cusmaan ayaa la wadaagay fursad ganacsi ganacsatada kasoo qayb gashay bandhigga.
Waxaan rabaa, anigoo kusii dheeraan, in maanta aan halkan ka sheego sector dhaqaale oo aan hore u marin marna, mudanna inuu hore u maro. Waxa waaye sectorka sea transportationka ama sea wayska ama transportationka badda. Waxaan kusoo baraarujinaynaa ganacsatada Soomaalida in sectorkaas ay tixgeliyaan, ay ka faa'iidaystaan, ummadda Soomaalidana uga faa'iideeyaan.
Bandhigga waxyaabaha kale ee uu la gaarka ah waxaa ka mid ah tababaro. Mid ka mid ah waxa uu ku saabsanaa hab soo dhoweynta macaamiisha oo ay ka faa'iidaysteen ka qaybgalayaasha. Ayaan Yuusuf iyo Sharmaarke Maxamed waxay ka mid ahaayeen boqolaalka ruux ee kasoo qaybgalay bandhigga ganacsiga Soomaaliyeed.
Kasoo qaybgalka bandhigan waxaan u arkaa in uu yahay mid wanaagsan, sababtoo ah meeshan waxaa isugu yimid saaka shirkado waaweyn oo sumcad iyo sharaf ku dhexle bulshada dhexdeeda, kuwaasoo bulshada laga dhex yaqaano. Shirkadahaas hal iyo labo haddii aan daawadayaasha u sheego, waxaa ka mid ah Sunfire, Somtel, Salaam Somali Bank iyo kuwo kaloo fara badan oo runtii laga faa'iidi karo, waxyaabo badan laga faa'iidi karo. Sidoo kale waxaa ka mid ah shirkadihii halkan kusoo bandhigay wax soo saarkooda, shirkado ganacsi oo dalagii dalka oo la farsameeyey soo bandhigaya iyagana.
Aadaan ugu faraxsanahay inaa bandhig caynkan oo kale ah aan ka soo qayb galo. Waxaan u arkaa runtii mid caqli iyo garaad iyo wax badan ii kordhinayso, waana jeclahay run ahaantii inaan bandhigyo noocan oo kale ah inaan ka soo qayb qaato oo in badan aan ka qayb qaato. Runtii waxay ii tahay farxad runtii aan la soo koobi karin. Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay.